Cabdirashiid Janan ayaa si adag uga hadlay xiisad abuurtay oo lasoo sheegayo inay ka taagan tahay qeybo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo hoostaga ay ku sugan yihiin gobolkaasi. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa beeniyey in jabhad uu ka abuuray xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana aysan waxba ka qusin go-aanka dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadda uga jirta Kenya. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in isaga iyo ciidankiisu ay u joogaan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana uu halkaasi u joogo sidii uu difaaci lahaa waa dadka danyarta ah ee uu sheegay in gobolka Gedo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhibaateyneyso. Janan oo la hadlayay BBC da ayaa mar wax laga weydiiyey eedeynta ah in ciidamo loogu keenay degmada Doble ee gobolka Jubbada Hoose, ayuu wasiir Janan sheegay in ciidankaasi ay yihiin kuwa maamul goboleedka Jubbaland ee uu isagu wasiirka ka yahay. Hadalka Janan ayaa yimid saacado un kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhigeeda Kenya ay ku eedeysay in ay abaabul military ay maalmahanba ay ka wado aagga magaalada Mandheera, iyada oo ay adeegsanayso Cabdirashiid Janan.